Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Axmed Tool ee caalamka oo aan kusoo qaadan doona laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo afka furtay, wuxuuna sheegay in haddii lagu soo qaado weerar kale mar dambe aysan aqbali doonin in lala galo waawaan iyo wadahadal iyo xabad joojin. Wuxuu leeyahay Mujtaba Khamenei, mar kale haddii aad nagu soo qaldantaan nabad ma jiri doonto, waawaan iyo wadahadal dambena ma idiinla geli doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in xitaa ay dagaalamaan 10 sano, islamarkaana awooddaasi ay leeyihiin. Waan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha cajiibka ah ee uu ka hadlay Mujtaba Khamenei oo digniintii ugu adkeed u diray Trump iyo sidoo kale xulufadiisa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa awood u sheegatay maraakiibta Maraykanka ee la sheegay inay go'doomiyeen dalkaasi, gaar ahaan dekedaha dalkaasi ay u diidayeen in maraakiibta shidaalka sida ee Iiraan ama kuwa kaleba ay ka baxaan ama la soo galo. Waxaana maraakiib ay leedahay Iiraan ay ka gudbeen marinka Xurmus iyagoo shidaal sida. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan si weyn aan u falanqayn doonaa. Marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale ha iloobin inaad ku soo biirto janalkeenna Axmed Toole iyo Caalamka si aad u hesho dhacdooyin xiiso badan. Aan ku bilownay qodobka hadda sida weyn loo falanqaynayo, warbaahinta caalamkana ay si weyn u hadal hayso, waa Iiraan oo jiirtay maraakiibtii Maraykanka ee dalkaasi Iiraan uu isku day ee dalkaasi Iiraan uu ku go'doominayay ee 15-ka gaarayay, kuwaa oo diidanaa in dekedaha Iiraan la galo ama laga soo baxo. Hadda waxaa la leeyahay maraakiibta Iiraan ayaa awood u sheegtay oo dhex jiiray maraakiibta dagaalka Maraykanka iyagoo shidaal sida, islamarkaana aan la kulmin wax caqabad ah. Waa cajiib. Warbaahinta ABC News ayaa waxay sheegaysaa in maraakiib shidaal sido oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin ay caqabad la'aan ay ka gudbeen marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus ee Maraykanka ay sheegeen in dhankooda ay ka baloogareeyeen ama ay ka xireen. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay weli tahay cidda xakamayso marinkaasi Xurmus, islamarkaana ciddii iyada ay ogolaato oo keliya ay mari karto, Maraykankana aan amar loogu qaadan karin marinkaasi. Sidoo kale Maraykanka oo sheegay in marinkan uu xiray islamarkaana duldhigay maraakiib gaarayso 15 markab ayaa awood u yeelan waayey in maraakiibtaasi Iiraan ee shidaalka sida ay ka hortagaan oo ay ku celiyaan dekedaha dalkaasi Iiraan. Dhowr sababood ayaa la leeyahay marka Maraykanka waa ugu dhiiran waayey in maraakiibta Iiraan ee shidaalka siday burburiyo ama uu ku celiyo dalkaasi Iiraan dekedihii ay kasoo dhaqaaqeen. Sababta koowaad waxay tahay Iiraan inay arki doonto in toos loo soo weeraray oo xambajoojinta la jibiyey haddii maraakiibteeda la isku dayo in la qarxiyo oo la weeraro ama si toosa loo soo celiyo. Taasi waxay keeni kartaa in Iiraan ay iyadana bartilmaameysato maraakiibta faraha badan ee Maraykanka ay soo dhoobeen agagaarka dalkaasi Iiraan oo hadda ay ku xushmaynayso xabad joojin. Haddii xabad joojintu ay meesha ka baxdo, maraakiibtaasi Maraykanka ee hadda Trump uu leeyahay waxaan ku go'doominaynaa Iiraan halkaasi ma sii joogi doonaan, sababtoo ah Iiraan awood ayay u leedahay in maraakiibtaasi ay ceyriso oo ay weerarto. Marka sababahaasi ayaa la leeyahay Maraykanka waa ku dhici waayeen in maraakiibtaasi Iiraan ay leedahay ay qabtaan oo ama ay weeraraan, isla markaana Trump uu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa waxaan cunuqabataynaynaa Iiraan. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, Mujtaba Khamenei ayaa hadlay, digniintii ugu adkeed ayuu diray. Wuxuu sheegay in khiyaano kasta oo ay keenaan Maraykanka iyo xulufadiisa sharta ah inta lagu guda jiro ee xabad joojintu aysan wax tari doonin, islamarkaana ay awood u leeyihiin haddii Iiraan ay yihiin in 2 maalmood gudahood ay burburiyaan hagardaamooyinka iyo khiyaanada ay la imaan karaan Maraykanka iyo xulufadiisa sharta ah. Mujtaba Khamenei sidoo kale wuxuu sheegay in gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha Iiraan ee aan duuliyaha lahayn aysan dhammaan, islamarkaana ay Iiraaniyiintu awood u leeyihiin in 10 sano oo soo socota ay dagaalami karaan. Waxaa sidoo kale Mujtaba Khamenei laga soo xigtay khasaare kasta oo na soo gaara Iiraan ahaan waxaan u bedeli doonaa mid ka halis badan ama mid ka laba jibaaran ayaan cadowga gaarsiin doonaa. Sidoo kale hogaamiyahan ruuxiga ah ee Iiraan wuxuu sheegay in Tel Aviv ay ku weerari doonaan awood buuxdo, islamarkaana xarunta tamarta ee Israel aysan shaqayn doonin.
Xabad joojin dambe ee wadahadal dambena aysan jiri doonin ilaa guul ama shahiidnimo. Wuxuu leeyahay, haddii markaan aad wax soo dhoodhoobtaan oo khiyaano aad maleegtaan oo aadna soo weerartaan, horta ka sabra, mar dambe inaysan dhici doonin xabad joojin, waawaan iyo wadahadal dambena aysan jiri doonin ilaa annaga aan ka guulaysanno ama aan shahiidno. Sidaas ayuu leeyahay marka hogaamiyahan. Dhinaca kale, warbaahintu waxay ku warramaysaa in Iiraan keedadkeeda gantaaladu weli ay yihiin kuwa diyaarsan. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in awooddii Iiraan ee lalahaa waa la burburiyey, waxweyn aysan ka jirin, islamarkaana buuraha guntooda ay geysay gantaaladooda, welina Iiraan ay haysato gantaalo badan oo awood u leh inay sii dagaalanto. Sababaha gantaaladan loo burburi waayo waxay tahay in ay buuro hoostood ay ku jiraan, islamarkaana gaari lagu soo qaado marka la rabo in la isticmaalo, islamarkaana si deg deg ah godadka loogu celiyo, taa oo keenta in la burburi waayo. Marka waxaa laleeyahay Iiraan 80% haddaysan gantaaladeeda haysanin, 50% waa haysataa. Hadda warbaahinta waxay leedahay ilaa iyo 1000 gantaal ayaa diyaar u ah Iiraan xilligan, oo weliba bartilmaameedyo waaweyn lala beegsan karo haddii mar kale Maraykanku iyo xulufadiisa sharta ah ay xadgudub sameeyaan. Hogaamiyaha Iiraan sidoo kale wuxuu yidhi, haddii aad soo celisaan weeraradiina dulmiga ah, waan soo laaban doonaa, waadna ka qoomamayn doontaan markan, Ilaahayna wuu nala jiraa. Wuxuu leeyahay, gardarradiinna haddaad mar kale aad ku soo celisaan, annagu waxaan nahay diyaar, inaan soo laabannana diyaar ayaan u nahay, waadna ka qoomamay doontaan waxaad samaysaan, Ilaahay ayaana nala jira, ayuu leeyahay. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa, hanjabaadahana waa isdhaafayaan. Marinka Xurmus ayaana ah hadda meesha isha lagu haya, kaa oo Maraykankana sheegay inuu dhinaciisa ka xiray, Iiraanna ay halkaasi doonayso in maraakiibta ay lacag kaga gudbaan. Inkastoo weli xabad joojintii 14-ka maalmood aheyd ay jirto oo aan lagu xadgudbin marka laga soo tago dhinaca Israel oo weli Maraykanka iyo Iiraan ay ku taagan yihiin, waxaa laleeyahay xabad joojintu saacad kasto ayay burburi kartaa, sababtoo ah Maraykanku haddii uu ku dhiirado in maraakiibta Iiraan shidaalkeeda qaadaya uu weeraro Iiraan, waxaa laga yaabaa inay galka seefta kala baxdo oo ay garaacdo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagga marinka Xurmus, kuwaasoo sheegay in ay go'doomin doonaan Iiraan shidaalkeeda, islamarkaana ay diidan yihiin in maraakiibta halkaas ay galaan ama ay kasoo baxaan. Inkastoo hadda Iiraaniyiintu ay awood u yeesheenba in maraakiibtooda caadiga ah ee halkaasi ay ka gudbaan, islamarkaana aysan la kulmin wax caqabad ah, Maraykankana uusan ku dhiiran inuu weeraro. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Wixii kale oo kusoo kordho xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, halkan ayaad kala socon doontaan. Balse ha iloobina inaad muuqaalkeenna like garaysaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka, si aad u heshaan dhacdooyin tafatiran oo lagu kalsoon yahay.